Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyin kale. Waxaana ka qayb noqon doona lix ciyaartooy oo la filayo saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan in ay ku biiraan kooxa cusub. Rio Ferdinand iyo Owen Hargreaves oo magacaabay labada kooxood ee gaari kara finaalka Champions League-ga. Luis Suarez oo wakhti xaadirka kan isa sii dhiibay, guushana siiyey kooxda Bayern Munich. Maxay tahay sirta ka dambaysa? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan ku faaqidi doonnaa barnaamijkeenna suuqa kooxda Liverpool oo haatanba gacanta ku soo dhigtay saxiixeedii ugu horeeyey. Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa qodobada iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Liverpool waxay u baahan tahay wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya sidii xagayga soo aadan ay ugu diyaargaroobi lahayd in ay gashaba tartan weyn, oo maxaa yeelay dhan kastaba waxaa soo martay laba xilli ciyaareed oo dab iyo holaca marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday iyo kii ka horeeyeyba, oo sannadihii 2019-kii, 2020 baal dahabi ah ayay u gashay jamaahiirta kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road. Laakiin haatan iyo wixii ka dambeeya, madaxda suuqa ee kooxda Liverpool waxaa looga fadhiyaa in ay la yimaadaan farsamo yaqaaniin, kuwaasi oo awood u yeelan kara in ay dhudhuujiyaan boolashii ka dabcay kooxda tan, oo maxaa yeelay Liverpool 2019-kii waxay awood u yeelatay ku guulaysiga tartanka Champions League-ga oo aynan hanan ilaa iyo 14 sannadood. Waxaana u xigtay macallimkooda Jurgen Klopp inuu ku hogaamiyey kooxdan ku guulaysiga UEFA Super Cup, waxaana ay sii raacsadeen koobka kooxaha adduunka. Laakiin midda loo riyaaqay loona istaagay waxay noqonaysayba in xilli ciyaareedka dhowaan soo idlaaday ay noqdeen ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska 30 sano kadib. Hadda waxaa socota in caalamkan ay ka baarbaartaan farsamo yaqaaniin kubadeed, kuwaasi oo awood u yeelan kara in ay dhuudhuujiyaan boolashii ka dabcay labadaasi sannadood iyo labadaasi xilli ciyaareed ee cajiibka ahaa oo ay soo martay kooxdani taariikhda weyn ku leh marka la eegaba cariga Ingiriiska. Haatanna waxayba gacanta ay ku soo dhigeen laacibkoodii ugu horeeyey ee suuqa xagaygan, kaasi oo noqonaya difaaca bidix ee kooxda Olympiakos, Kostas Tsimikas. Waxaana Olympiakos ay kala heshiiyeen in ay siiyaan adduun lacageed gaaraya 13 milyan oo yuro. Kostas Tsimikas ayaana la sheegay in tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka toddobaadka dambe si uu u dhammaystiro heshiiskan. Wararkana waxay intaasi ku darayaan Tsimikas oo 24 jir ah in qalinka uu ku duugi doono heshiis ku hayn doona 5 sano oo soo aadan. Riyo weyn ayay weli suuqyada Yurub ka leeyihiin jamaahiirta Liverpool, taasi oo noqonaysa sidii ay ku heli lahaayeen laacibka kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Thiago Alcantara. Imaanshaha Thiago Alcantarana waxay albaabada Anfield u furaysaa inuu isaga dhaqaaqaba Naby Keita. Si kasta oo ay noqoto, Rio Ferdinand ayaa qiray in riyadooda ay tahay sidii ay ku heli lahaayeen laacibkan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo saadaalinayay sidii uu ku imaan lahaa horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Karogow laba saar, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxuu ku socdaa waqti xaadirka kan.
Meel xiise leh oo koox kastaba waxay doonaysaa sidii ay u samayn lahayd dib u qalabayn aad u weyn. Heshiisyada la filayo saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyada soo aadanna in ay dhacaan waxaaba hoggaanka u haya laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, oona si weyn loogu saadaalinayo inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford, inkastoo Dortmund ay u qabatay ballan Manchester United, taasi oo noqonaysa in lacagaha xidigani ay ku bixiso ilaa iyo 10-ka bisha Agosto. Xidiga reer England ayaana wakhti xaadirka kan wuxuu qabsadayba hadalhaynta suuqyada Yurub oo ku qotanta in dib uu ugu laaban karo nolosha Premier League-ga uu ka fagaareeyey 3 sannadood ka hor. Laacibkii hore ee Manchester City ayaana wakhti xaadirka kan si weyn waxaa loola xidhiidhinayaa inuu ka mid noqdo kooxda Manchester United oo ku qarash garayn karta adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Saxiixyada la filayo in ay ka dhacaan suuqyada Yurub waxaaba kaalinta labaad u fadhiya laacibka ay eeganayso kooxda Chelsea ee Kai Havertz. Laacibkani lagu tilmaamo inuu yahay mucjiso u soo kacday kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Germany ayaa si weyn waxaa loogu saadaalinayaa isagana ama loo filayaaba inuu ku biiro kooxda Chelsea toddobaadka soo aadan. Chelsea ayaana doonaysa laacibkani in ay ku xoojiso tayadeeda kooxeed ee qadka dhexe. War haatan soo baxayna waxa uu tilmaamayaa in Chelsea ay la gaadhay heshiis shakhsiyadeed Kai Havertz, kaasi oo kooxda ugu saxiixayo heshiis 5 sannadood ku hayn doona Stamford Bridge, waxaana diyaar ay u tahayba laacibkan in ay ku hesho Chelsea adduun lacageed gaaraya 90 milyan. Willian ayaa isagana sidoo kale qayb ka ah laacibiinta sida weyn loogu saadaalinayo inuu ka mid noqdaba koox cusub. 31 jirkan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay maanta inuu ka cagacagaynayo kooxda Chelsea, waxaana haatanba la filayaa isagana inuu ku biiro kooxda ka dhisan isla waqooyiga London ee Arsenal, sida weynna ay u xifaaltamaan Chelsea. Dhowaan qoraal uu ku soo qoray boggiisa Twitterka, Willian oo ahba mid ka mida halyayadii ugu wacnaa Chelsea, kuna soo qaatay 7 sannadood oo cajaa'ib lahaa, kooxdana ku hogaamiyey ku guulaysiga laba Premier League, FA Cup, League Cup iyo Europa League, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray wakhtigii horay loo socon lahaa. Waxaan hubaa inaan u xiisi doono xidigaha aan isku kooxda nahay. Waxaan u xiisi doonaa shaqaalaha tababarka, kuwaasi oo iila dhaqmay sida wiilkooda oo kale. Waxaan u xiisi doonaa taageerayaasha. Waxaan kooxda ka tagayaa aniga oo madaxayga kor yahay, weliba ogsoon in aan wax weliba oo suurtagal ah kula guulaystay kooxda, weliba shaqo weliba oo awooddayda ahayd ku soo bandhigay inta aan watay maaliyadda Chelsea. Qalbigayga wuxuu dareemayaa mahadnoq dhammaantiin ah." Sidaasi waxaa yidhi Willian oo qayb ka ah ciyaartooyda maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan la filayo in koox cusub uu ku biiro, taasi oo noqonaysaba Arsenal. Koulibaly ayaa xisaabta soo raacaya oo waxaa si weyn u eeganaysa sidii ay ku heli lahayd laacibkan kooxda Manchester City. City waa hubaal in ay haysato waqti xaadirka kan difaacyo wada cajiib ah, siiba laacibka lagu magacaabo Nathan Ake oo dhowaan ku biiray. Intaasi kuma kaadsanayaan kooxda uu wato Pep Guardiola, oo sidoo kale waxay caddeeyeen in dhan kastetaba diyaar ay ula yihiin sidii ay ku heli lahaayeen laacibkan. Dhowaanna ay shaacisay Napoli in ay ku iloobi karto ilaa iyo 70 milyan oo euro, oo ah beec ka jaban midkii maalmahanba uu taagnaa. Chris Smalling ayaa sidoo kale ku biiri kara kooxda Roma. Chris Smalling ayaa xilli ciyaareed fiican ku qaatay caasimadda Talyaaniga, waxaana la filayaa in si toosa uu ugu wareego kooxdan oo si amaah ah ugu ciyaarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo Manchester United ay diidan tahay inay kordhiso amaahda xiddigan uu ku joogayo Roma. Waxaana la sheegay in Roma ay diyaarinayso 20 milyan si laacibkani si toosa ay ugu sii hayso horyaalka xiisaha badan ee Serie A-da Talyaaniga.
Goolhaya Kepa ayaa sidoo kale isagana la filayaa inuu ka mid noqdo kooxda Valencia. Waxaa iska cad in goolhayaha reer Spain wakhti xaadirka kan mustaqbal fiican uusan ku lahayn kooxdan tan iyo markii ay seegtay tartanka Champions League kana soo ciribtirtay Bayern Munich. Goolhayaha reer Spain sidoo kale waxaana shaki ku jirin in goolkiisa uu noqday sidaa doonta u toogo, waana sababta uu ugu qanci waayeyba inuu ku sii hayo Stamford Bridge macalin Frank Lampard. Sidaasi darteed isaga wuxuu ka qayb noqon karaa kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain ee Valencia, kuwaasi oo amaah ku doonaya, wuxuuna qayb ka yahay heshiisyada la filayo in ay dhacaan saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan. Wararka ka imaanaya gudaha Faransiiska iyagana waxay sheegayaan in Cristiano Ronaldo waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba uu isaga tagi karo kooxda Juventus, isagoo ku biiraya kooxda PSG. Markii ugu horaysay warkani wuxuu soo ifbaxay maalmo yar ka hor oo wargeyska Football Mercato ayaana haatan sii xaqiijiyey warkaas. Wararka ayaana sheegaya Cristiano Ronaldo inuu ka niyad jabay horumar la'aantii qabsatay Juventus, taasi oo ay kaga hertay tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League, iyadoo weliba ay ka soo tillaabsatay koox aan la filayn in ay xixiri doonto kooxda ka dhisan magaalada Turin, taasi oo noqonaysa Lyon. Wargeyska ayaana sheegaya wakiilka xiddigan ee Jorge Mendes inuu la kulmi doono kooxda PSG inta lagu guda jiro sideeddamaadka tartanka Champions League oo ka dhici doona Portugal, si halkaasi loogu dhammaystiro heshiiska xiddigan. 35 jirkan ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyey 31 gool oo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, laakiin wuxuu awood u yeelan waayay inuu ku guulaysto kabta goollalinta ee horyaalka Talyaaniga, oo waxaaba ku hor qaatay goolmagafaha cajaa'ibta badan ee reer Talyaani, Ciro Immobile. Markanna aan u weecanno xagga iyo Champions League iyo sheekooyinka ka taagan. Xidiga kooxda Barcelona ee Luis Suarez ayaa kooxda Bayern Munich ku tilmaamay in ay tahayba kooxda ugu cadcad ee ku guulaysan karta koobkan. Kooxda Barcelona iyo Bayern Munich ayaa Jimcaha isaga hor imaan doona magaalada Lisbon kulan ka tirsan sideeddamaadka Champions League. Kulan keliya qof weliba fursad ayuu haystaa, sidaasi waxaa yidhi goolmagafaha reer Uruguay, waxaana intaasi uu ku sii daray: Bayern Munich waa koox fiican, waana kooxda ugu cadcad ku guulaysiga Champions League, laakiin waa inaan u ciyaarnaa kulankeenna, sababtoo ah Barcelona cidna kama cabsi qabto. Mar kale ayay hor taallaa fursad dahabi ah Messi iyo saaxiibbadiis, taasi oo noqonaysa sidii ay ku noqon lahaayeen ku guulaysiga Champions League. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadaaleen, haddana waxaaba jillaafooyin xunxun oo u galay baalka madow ay kala kulmeen kooxaha Roma iyo Liverpool. Halyaayada kooxda Manchester United ee Rio Ferdinand iyo Owen Hargreaves ayaa iyagana saadaaliyey PSG in ay iska xaadirin doonto finaalka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Siddeed kooxood ayaa ugu dambayntii la xaqiijiyey in ay hiigsanayaan dhan kasteetaba finaalka Champions League, waxaana ay kala noqonayaan Barcelona iyo Bayern Munich. Si la mida waxaa ciyaari doona Man City ama Lyon, halka dhanka kalena kooxda PSG iyadana ay la ciyaari doonto kooxda Atalanta. RB Leipzigna waxay isqaban doonaan Atletico Madrid. Halkaasi ayaana laga sugayaa in afar kooxood ay ugu soo baxaan. Laakiin halyaygii hore ee Manchester United Rio Ferdinand oo ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan saadaalinayaa in PSG ay gaarayso finaalka, sababtoo ah waxaa jooga xidigo wada cajiib ah sida Kylian Mbappe iyo Neymar oo ah kuwa fiican. Waxaan dhanka kale saadaalinayaa in Bayern Munich ay kula kulmi doonto finaalka, sababtoo ah waxay u ciyaarayaan si fiican." Warkaasi wuxuu noqonayaa mid aan riyaa gelin doonin kooxaha Manchester City iyo weliba sidoo kale kooxda Barcelona oo ku haminaya ku guulaysiga Champions League, siiba kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola oo dunida tan ayba qaati ka taagan tahay, ka gadaal markii si xun dhulka ay ula dhacday Real Madrid oo martiqaad ay ugu samaysayba istaadiyaheeda Etihad.
Owen Hargreaves ayaa isna wuxuu raaciyey: "Waxaan u malaynayaa in PSG ay gaadhi doonto fiinaalka. Waxaan u malaynayaa Bayern Munich in ay la kulmi doonto." Oo dhan kasteetaba, halyeeyadii Manchester United ee Owen Hargreaves iyo Rio Ferdinand waxay isku raaceen in labada kooxood ee kala ah Bayern Munich iyo PSG ay ku kulmi karaan fiinaalka Champions League. Intaasi ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyagoo qoraal ah, waxaad ka daalaacan kartaa kooxda.com. Mahadsanid.